Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo lagu dalbanayay in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay Allah u naxariistay wasiire Cabaas Siraaji oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Wariyeen inooga soo warama magaalada Baydhabo ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Boqolaal shacab ah oo watay boorar iyo sawirkii ex wasiir marxuun Cabaas Siraaji ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Baydhabo, iyagoo codsanayay in cadaaladda la marsiiyo askarigii ka dambeeyey dilkii wasiirka, ayadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ay ka dhex muuqanayeen dadka banaanbaxayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbaxan oo ka hadlaya.
Lan wasiir 20 jaraa la dili, lankii dili oo dable nin qalan yaa haddana faataha hal nin diloy ka tuugta mahayn. Waluna aqbalo korna ma eh, wal dhiignii jaroona ma eh, waluna weelanoona ma eh. Waktigana waktigaa ku dhimadaas. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaab qoranta, waluna weelano ma eh.
Koydoon geega keliya tan wala ka taageerni wala haytay ama cadaalad kulaasan, laakiin kuwaysan wala geeka eray lama qodob to hal nin shal saaray dawladda intiyeeda to qabiilkoo la isku leey iyo to Soomaali weyn dhan isku leta, sababtoo lanki 20 jaraa deegaanada ha ku jeedi oo geek hamijeenka jari anisna maamul ani deegaanada baahido jey la deli walna linku qabadaan daban un baahadayn ani lin gudbeen ya
Dable madilna mas-uul sare dili ujeedadiin dilin kale asiiba fehenten la walisha mihidin aranteeda mahan ku jeedin. Haddii aan Koonfur Galbeed reer Baydhabo dhammaan sagiri kabiir ulmii aama raalo ma aan kahayne inni oo yani lankii dili oo la fiirsado gaanta kordhin qaadu ma ogoliini hooba Baydhawaada Koonfur Galbeed bi aan markaas yani shugulanka.
Go'ay baan ahay oo qofkiisii maqan oo cadaalad u baahnaa ma kastay. Waxaana oga baahnaa maanta inta dowladda meesha dowladda maamul goboleedkan oga baahnaa, dowladda dhexan oga baahnaa, inta Soomaali baan oga baahnaa. Cadaaladaan rabay in cadaalad aan helo, qofkayga qofka dilay in la ii dilo. Waxa cadcaadaas maanta i taagay oo maanta anoo habar weynaate ah meesha wax ii geliyo meeshan dadkan ummaddan u dhex taagnaa kuleel i hayo waay. Jidhkaygii baa go'ay, dhibaataa i haysato qofkaygi.
Xildhibaanad Shamso Bashiir oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in sida uga dhaqsiyaha badan cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay dilkii wasiirka.
Inta geek waliba iska koynay shucuurtana ka muujihayne walaalkana wasiirkii hore Cabaas Sheekh Siraaji ini lanki dili lindilo. Taasna waliba faraase aayad quraan ee munazal ew lan Farmaajo leerow ilan oo khayr leerow lan lagu tuugo wasiir iyo mayleeraay insha gudoomiye baarlamaan majara xaqa waliba waa lanka cadaaladda ini lanfala askarigaas oo dablaga lee maneenka qalama Cabaas Siraaji geena ma fadaana di hamiigna ma fadaana, waliba fadaane dawladda ku codsadaane.
Ugu dambeyntii, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay banaanbaxa, iyadoona ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in tillaabo ay ka qaado.
Walkalunantun surugna male hoobunena maamulkii Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed waliba diyaaran enaa uni una cadaalad helna. Haddii la helo waay baaqinka dambeeyu kan ma e walla tuugow, ma e walla bariyow. Waliba siin sheegay in cadaaladda laha saara, tiirka laha istaaji. Cabaas Siraaji reeshay dad badan awal dili waan way dili, waay loo heystaa, waay hala noo sheego. Warcada reg waliba fayle warcada shalqaadade sababta loo haysta maxay tahay?
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.